Booliska magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa baadigoob oo ugu jira Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow kadib markii lagu soo oogay dacwad ka dhana inuu gacansaar la leeyahay xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa xalay sheegay in Boqor Buurmadow hadalka kasoo yeedhay ee aynu u tacsiyeeyey Axmed Godane, gudoomiyihii hore ee Al-Shabaab, aan looga hadhi doonin lanana tiigsan doono sharciga. Cali Yare ayaa saaka sheegay in Boqor Buurmadow loo soo jaray waaranti loona taxaabi doono xabsiga, haddana ay baadi goobahayaan booliska gobolka Banaadir. Dhanka kale, Cali Yare Cali, gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir, ayaa sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay iskugu soo bixi doonaan banaanbax weyn oo ka dhan ah Boqor Buurmadow kadib hadalkii kasoo yeedhay xilli uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan doonin dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii kooxda Al-Shabaab ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed in maanta korkooda lagu sheegsheego in uu Axmed Godane ahaa nin naasixa oo wanaag u horseeday bulshada uu kasoo jeedo. Wuxuuna hadalkiisa u dhignaa sida tan: Waxaan gudbinay dacwad lid ku ah Buurmadow, waxaanan dalbanay in lasoo xidho. Dhanka kale, waxaan ayidsanahay banaanbax ay shacabka gobolka Banaadir qabanqaabadiisa wadaan si ay uga dhiidhiyaan gefkii kasoo yeeray Buurmadow ee uu cadowga Al-Shabaab ku taageeray uguna aqoonsaday dowlad reerkiisu maamulo. Sidii aan shalay sheegayba, hadalkii jeesjeeska ahaa ee Buurmadow ma noqon doono mid sidii sahlanayd ee uu yidhi looga gudbo ee meel looga qanci karo ayaan u saari doonaa. Boqor Cismaan Buurmadow ayay booliska magaalada Muqdisho baadigoob ugu jiraan, waxaana laga yaabaa in saacadaha soo socda loo taxaabaa xabsiga. Wararkan iyo warbixinada kasoo kordha waxaad kala socon doontaan Maanraac Telefishon, balse haddaad nagu cusub tahay, haylow inaad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.